Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaanta islaamka xaqaa kadib, haddana waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. 10kii u dambeysaynu hadda gallay. Allahi weyne subxaana wa tacaala ku rahaya hanaga aqbalo cibaadada suuban, hana haleeshiiyo habeenkii leylatulqadarka ahaa ee aada u qiimaha badnaa. Intaa kadib, walaalayaal, shay waliba waxaa la yidhahdaa furaha, wax walba furuu leeyahay. Haddaan soo qaadno marka dadka inay is afgartaan ay wada hadlaan, fura waxaa u ah waa luuqadda. Waxaa laga yaabaa laba shaqsi oo kale qoomiyad ah markay isku luuqad ay noqdaan, meesha waxaa imanaya isfahan. Dadka xitaa isku luuqadda laftigeedu wadahadal buu soo gelaya. Marka kuwan luuqadda ayay uu noqonayaa wada isfahankooda iyo furo. Kuwan kale ee isku meel ka soo jeedana waa wada hadal, wadahadalkaasaa furiya. Waxaa jira marka iskuma diideyno, waynu ka wada makhraati kacaynaa in su-aasha qadiyadda Soomaalidaas galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, ay tahay mid la gumaysto. Ta kale waxay leedahay jabhada waddani ah xoreyna ummaddaas inay xorowdo. Waxaa fura u ah waa xornimo doon. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa marka oo si toosa aniga igu dhacday baan tusaale soo qaadanaynaa. Dhacdo waxaa jirta aqalkee ah yaa furayaashiisii waxaan ku ritay boorso walletka la yidhaahdo. Then mar kasta oon marka imanayo oon xaafaddii ku soo noqonayo, waan garaaci dadkii joogay baan ku garaacayaa meesha ayada. Waxaan iloobay furihii aan ku ritay boorsadaydii ee guriga ii furi lahaa, waan hilmaamay. Hilmaamkaas marka maxaa tusaale aan usoo qaadanayna? Haddaa hilmaantay marka waxay noqonaysaa inaad dad isticmaashid oo lagu caawiyo. Laakiin furihii haddaan la soo bixi lahaa isagoo ruuxna ay caawinin, yaan gurigii furan lahaa. Waxaan ka wadaa jabhadda waddaniga xoreynta Ogaaday iyadaa isku tashanaysay, iyadaa halkudhigeedu midnimo, mintida iyo isku tashi guul ahaa halkudhigeeda ay isticmaalaysay. Waxay u horeysay naf, maal iyo waqti iyo sidii loogu talagalay. Marka maadaama ay furihii ahayd, furaha marka hadduu lumo way adag tahay sidii maaragtay ay ku gaadhi lahayd tubtii saxdahaa, inkastoo tubtii saxdeed xorriyadda lagu gaadhi lahaa, inkastoo tala allateedii ay tahay. Marka furaha inay ummaddaas Soomaali galbeed, Soomaalida Ogaadeen xorowdo, waxaan anugu dhihi lahaa ama ay tahayba waa jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeen oo soo celisa meeqaamkii ay lahayd, maskabkeedii, awooddeedii, midaysaa qorigii iyo qalinkii, tubtii saxdaha ku soo celisaa. Taasaa marka waxaan dhihi karaa waa furihii xorriyadda ee ummaddaas. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen iyo Allehen weyn subxaana watacaala koray waxaan uga baryaynaa inuu siiyo aragti saliima oo dheer iyo xalkeedii waaray. Xalka waarana waa in ummaddaasi inay ka xorowdo gumaysi madowga Etoobiya. Soo noqod wanaagsan. Anigu Axmed Sacaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.